Waa gartay.
Fooq $1,000 ay ku jireen bishii, ma fahantay?
10,000na gaar baa loo siin jiray, waa gartay.
10,000na gaar baa loo siin jiray.
Haye.
Lacagtii waa laga jaray muddo imika sanad 6 bilood ku dhow dhow.
Laakiin de xisbiga Wadani baa imanka Cabdiraxmaan Cirraa siiyo, soo ma? Cabdiraxmaan Cirraa.
Haa, imika Cira waxa looga kireeyey masalaha looga kireeyey guri fooq oo $2,000.
Ma waa la ogyahay Cirro inuu xoogay siiyey, sax, waa gartay.
Markaa imika Cira naasnuujiya, Cira haya, markaa maadaama dowladdiina ay
Waxaan ku weydiiyey, Mawlidow, masalaha Somaliland ma gasho miyaa masalaha?
Masalaha waxa weeye laantu maxaa tiri?
Waa fooste, waa foosta masaluuya, masalaha ma
Gasho miyaa adiga? Masalaha la wada galay leeyahay, masalaha lagu wada cararay.
Haa, wasaarad kama jiraan xagga.
Halkaasaa loogu kireeyey buuri guri, ma garatay? Waa gartay. Marka 10kii kun maadaama ninka Xidigaha Geeska maadaama lacagtii laga jaray, xisbiga Wadani baa lacagtii imika siiya oo dee magaranaysaa ay mushaharkooda qaba. Markaa sababtaa nimanka u heriinaysaa maxay tahay hadday heestaa idiin soo qaadeen?
Waxaa loo wareejinayaa waxaa soo baxay Daaha Cabdigaas ma aha? Haa.
Daaha Cabdigaas kan dee la wareysanay maanta diisa buu joogaa.
Haa, kaasaa ciidan yaryar soo saaray, kuwana way gaboobeen, say lacagtii waxay ku dhameeyeen oo mirqaan.
Ma aad bay horta u qaylaan nimanka, runta aad bay u qaylaan Xidigaha Geeska.
Marka kuwana aad bay u qaylaan, lacagtiiba mirqaan bay ku dhameeyeen, wax faa'iidaa way yeelan waayeen, habeenkii oo dhan way qaylayaan, maalintiina way hurdayaan, ma fahanti?
Marka koox yaroo dambaa kasoo daba baxdo dhalinyaraha.
Koox yaroo dambaa kasoo daba baxday oo waxaan ku idhi shaarka oo isteelka oo bilaa oo shidan dee oo magaalada siraadaysa maada rag qolada maxay baandhin la idhaha dayax baan.
War nin hay kuwaas waxyaaba xunxun baa lagu sheegayay nimankaas, arrimo xunxun bay sameeyaan baa la yidhi niyo.
May wallaahi, waar kuwaas waaba saxdiiba, kuwana khashin ahaa.
Mawlida maxay sameeyaan? Maxay sameeyaan?
Dee miyaad maqal kii yaraa ee muxuu ahaa hanadee abtiga loo ahaa? Horta ma dhegaysateen hanad kii yaraa ma habeenkuu sheegay maruu tegay Hargeysa? Wuxuu yidhi kooxda Dayax Baan arrimo badan oo dee magaraysa waxyaaba niyow sharciga islaamka dee aad ugu xun bay sameeyeen buu yidhi, ma garata? Ma maqasheen arrintaa?
Shacabka u faafi, ha dhegeysteen, ilubad baa kul maqlaysa, maxay sameeyeen?
Wardeen sida waxaa ka sheekeyn kara may.
Daba wixii shuquladii loo bartayba Kulmiye waa mawduucnimadii.
Topiga siyaasiga.
Oday kor buu uga baxaya.
Inaan kor baan uga baxayaa, waayo Dayax Baan horta Xidigaan Geesku way qaylaan ma ahaane farsamooyin kale iyo cillad kale ma laha, way qaylaan, waa run oo mirqaankooda.
War Mawlida, inaadan adiga hadalka ku wataa kaa jare, wax fiican inaan muxuu ahaa waxa dee fanaaniinta u khaaska inaan ka hadalno maaha. Meeshan waxaan usoo galnay inaan wax kala faa'iidaysano.
Hay, siyaasaddan ka hadlaynaa anigu dee.
Mawlidow, may maqlaysaa? May maqlaysaa, Mawlidow?
Waxa private-ka inaga daaya, ma garatay?
Mawlidow, may maqlaysaa?
Aan ka hadalno faallayno sheekadan boqorka, aan faallayno, ma garatay?
Inaad reer anigu dhaqankooda
Qof kastaba aragtidiisa ka hadla.
Boqorku
Baasha dhamay, baasha sida baasha dhamay.
horta Xidigaha filinkoodii ay baa cunay. Xidigaha waa ismirqaankooga loo daayay, iska mirqaamaa yidhi, buurigiina iska caba, taajiradiina iska cuna, faraha laga qaaday xidigihii. Marka waxay doonaan soo qaadan, iyagu waa u firay, waan fasaxaynaa, waa kow. Ta labaad waxay noqotay dalku dagaal buu gelayaa, dalku isdifaac buu gelayaa, dalku wax doorasho laydhaa doorashii iimaankeedii ka qaado idi horbooday, wax doorasho laydhaa oo dhacaysaa ma jirto. Mawlido ku biyo cab, may fahantay?
Waa gartay.
Wiikan soo socdana waxaa la saxeexayaa hal sano iyo badh lagu darayo, maadaama dalku difaac gelayo.
Hal sano iyo badh yaa lagu daray marka? Muusa miya sii joogay marka?
Muusa sii joogaya hal sano iyo badh, haa.
Waay, bal waxaad noo sheegtay yaa ku dari kara marka baarlamaanku? Baarlamaanka ila waa layskaga badayay, mucaaradkaa ku badanay.
Baarlamaanka.
Halkee la marinaya marka? Yaa halkee la marinaya?
Mawlid, baarlamaanka waan xidhaynaa, waan qufulaynaaba, albaabadaan u xidhaynaaba. Bil fasaxa soo imka ma naan siin.
Mee bishan waa fasax, waa runaa.
Bisha kale waan qufulaynaaba, quflaan ku dhejinaynaaba.
Dee doorashadii bil baa kaa dhaysaa loo qufulaya marka.
Waar inamada yar maqaayadihii iyo meelaha ka soo
Doorashadii marka waxaa ka harsan waa bilba.
War waxa ma dhegeysan karina, Mawlid, waa sheekadii carruurta, naga daaya, qof kale sii mayka sheeka carruurta ka sheekada sheekadii.
Waay, dhamee, dhamee, dhamee.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, adeer, aan dhameeyo.
Fikirkiisa ka hadla, ka hadla.
Aan dhameeyo fikirkeyga ka hadlayaa. Madaxweynuhu awood buuxuu u leeyahay inuu baarlamaanka qufulo. Madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay dalka inuu xaalad degdega geliyo.
Waayo, bal waxaad noo sheegtaa xeerka qodobka sheegaya inuu Muuse baarlamaanka qufuli karo oo baarlamaanka gurigiisa ka dhigan karo, gurigii Muuse Bixi ka dhigan karo, waa qodobkii.
Xeerka 183, qodobka 83aad soo qabo.
Iminkaan eegaya, maxaa tiri? Xeerka 180 War xeerku halkaa ma gaadho, boqol iyo dhowr iyo siddeetan ma gaadho, mid waanta.
180 muna gaadhin horta, kii Soomaaliya ahaa wuxuu.
War heerdhe, xeerkan aad sheegaysaa waa kii? Bal ii sheeg.
Tugbuuggii ba iga maqane. Waar ma soo qora, soo qora xeerka madaxweynuhu inuu qufuli karo.
Xeerka iskuulka Arabsiyo weeyaan ee isku fulful.
Way way Siciid baa siinaya, Siciid baa siinaya, way.
Horta horta aan dhamaysto, weli aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Ninkan wuxuu soo Waar galmuud stupid baa tahay. Galmuud baa kule.
Way inaad Cabdicasiis baa siinaya marka, Cabdicasiis waayo.
Haa, wareedha, Siciido na yar deji, caadi naga daan adeero.
Leba inaad wax kastuu ku hadlaya.
Ma inaad haa isir deji daay Siciido, inaad qolkii odagan waa joogta, caadi naga daayo.
Way sida way si Cabdicasiis oo sii daa.
Horta
Nin waalanoo waa nin xanuunsanayo ayadu koriyaa moogtahay Biljamka soo moogid.
Ftadaada ka sheekeynaysaa maanta nin socon anigu waa wiswis markaan nin Kulmiya hadlaya, wiswis baan qaadnaa, wiswis baan qaadnaa baan ku leeyahay.
Way.
Habara walaa kugu dhacdee 5-6 sano oo dambe markaan ku maamulaha halkeed aadaysaa, bal ii sheeg.
Muudka iga daayna keena kudaafada waa lagu soo deynaysaa.
Way sida Cabdicasiis.
Iga daayna keena naga daada mayga.
Horta Siciido inaad mudka horta
Way ninkaas wuxuu yidhi doorashadii waa la kordhinayaa buu yidhi, 2 sanad iyo bar baa loogu darayaa Muuse, baarlamaankana waa bisha soo socota waa la qufulayaa. Maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas?
Ni horta aad baan ii salaamaya dhammaantiin, anoo kala qaadin. Horta waxaan arkayaa qoladii oo marur dilaac oo dee gidaarada madaxa la dhacaysa oo marna mudaharaad meelaha ka samaynaysa. Maanta ugaaska Arab baa hadlo, wuxuu yidhi hablaha inaad xidhaysaan iska daayo, xadkii iyo ciidamadii lainii dhiibo meel kaga warrama xukuumadda. Ugaaska dhammaa Arab weeyaan. Qoladii horta way murar dilaacday. Heestar ay soo qaaday Qadrasilmo waa qalbada jebisay gebigoodiiba intay dhamaayeen. Afarta koona way ka barooranayaan. Horta ka yar sharciga Somaliland waxba kama yaqaano, dastuurka Somaliland waxba kama yaqaano. Dastuurka Somaliland wuxuu ka kooban yahay 130 page, 183 ma gaadhaba. Sharcigan uu leeyahay Muuse Biixi wuxuu samaynayaa
90 buu ku leeyahay, waa nin waalanba sax.
Haa, inaan muudka yar Muudka bal yar gala.
Ku darsaday.
Muud yar gala, muud yar gala.
Wuxuu ka kooban yahay 130 buu ka kooban yahay dastuurka Somaliland.
Waa garta.
Inankan iminka le Muuse Biixi waqti baa loogu darayaa iyo dalku dagaal buu gelayaa, ma fahansana bisha ugu dambaysa in awoodda dalku komishinka la wareegaba. Muuse Biixi macal digriito ma laha, cid ma eryi karo, cid ma casili karo, cid ma shaqaalaysiin karo. Awood uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Awoodda waxaa iska leh komishinka qaran, komishinka doorashooyinka iyo laamaha ammaanka baa awooddaas. Kaas waa musharax.
Waa garta.
Awood wax lagu kordhiyo iyo awooduu dalku sii maamulo waa 10 cisho kabacdi wuxuu noqonayaa Ciro iyo Faysal la mid noqonayaa. Hadeeg war dalku doorasho Awoodda meesha ka baxsa, musharax buu noqonayaa.
Awoodda meesha ka baxaysa, waa garta.
Ammaanka iyo ammaanka, laamaha ammaanka waxaa la wareegaya ciidamada qaranka iyo komishinka hay'adda doorashooyinka baa ka mas'uula dalka 30-ka cisho la
Waa Cabdi waxaan ku weydiinayaa, Boqor Buur Madow waad maqlaysay maanta hadalkiisii, bariguu joogaa, Qorlugod buu socdaa. Waxa uu yidhi dagaal weyn waan isaa qaadaa oo dagaal baynu qaadaynaa, waa weerar baa laynagu yahay buu leeyahay. Cidda weerar ku ana ma jirto, laakiin waxaa aniga halkaa iga caddaatay in iyagu ay rabaan inay dagaal qaadaan. Haddaba haddii dagaal dhaco, sharcigu muxuu dhigaya? Miyuu sii joogayaa oo muddaa loo kordhinayaa ninkan? Doorashadu dib ma u dhici kartaa? Bal sida qodobka afaalle dul istaag.
Miyo de horta Buurmada waan dhegeystay.
Aye.
Buurmada wuxuu yidhi, anigu horta cidna gardare, cidna ku kibirmin, anugu gardarre ma rabno, laakiin haddii cid nagu soo kibirto dee dhirbaaxan jawaaban ka bixinayna. Taasina waa sharci oo de sharcigaaba dhigaya.
Macnaha waxaa laga faa'iidaysanayaa iminka dee Dhulbaanto weerara, iminka Warsangeli, laba nin Warsangeli ceer gaaba lagu dilay, ilaa hadda may kicin, wax dhibaataana may samayn. Dagaalla wax habeen walba dad baa la laayaa si dadka u kacaan. Dadkuun baan kici lahaa oo dadkii baa diidan ma ahaane, dee waxa loola hadhay ma jiro. Ninkana waxa uu leeyahay dagaal baa la qaadayaa oo macnaha reerka Isaaq oo dhan baa dagaal qaadaya. Dagaalka haddii la geli waayana dee doorasha dhici mayso, waa in dagaalkaa la horreysiya. Marka dagaalkan lagu baaqaya ee salaadiintii, boqoradii, cid walba ay u hor magaranaysaa leedahay dagaal ha la qaado, waa maxay yaa ka dambeeya? Waa maxay yaa ka dambeeya?
Horta Mawliidow, de horta ninka hadalkiisa inaad horta saas muu dhegeysatay? Ilaa qofka biniaadanka wixii halkan ku jirta waa dhegeysan karnaaye.
Way.
Ninkan wuxuu ha codkiisa, ninkan wuxuu sheegay, anagu wuxuu yidhi cidna ku duuli mayno, warkuu caddeeyey, laakiin haddii nalagu soo xadgudbo gacmahaanu jaraynaa buu yidhi oo waxbaanu iska celinaynaa. Dagaalkun wuxuu noqonayaa dagaal lasku hoobto oo ilaa siraa gaadhade, waa suu warka u dhigay. Laakiin cidaan weerarayaa ma odhan, suu hadal ku dhigay weeyaan. Garaadka waa la hayaa Buurmado hadalkiisa.
Way, adigu marka waxaad leedahay waxa tiim doorashaa tahay, waxaad leedahay doorashadu waqtigeedii bay dhacaysaa, dagaalna lama gelayo, Muusena loo kordhin maayo ayaa taagan soma?
De maba dhici kartaba. Hargeysa ka bilaabmaysaabe 30 cisho kabacdi doorashada qaban waayo. Marmarsiyadaba nin way dhamaatay, way dhamaatay, muddo kordhin way dhamaatay. Ninkan 7 cisho kabacdi shacab buu noqonaya, wuxuu la mid yahay Faysal Cali Waraabe iyo Ciro. Ciidan wax u kordhinaysa Iyo meeshan lasii maamulayo haddii dalkan xaalad dagaal la geliyo maantada anu ma garan karo xaaladdu faraha ka dhex sida muudka yar galinayo.
May way soo koob markaa, ragga kalena waa siinaya.
Ha, aan soo koobo markaa. Nin yahow, arrintaasan waxaan arkaa arrintaas doorashooyinku way isku dhamaatay. Muuse waxba gacanta uguma jiraan, commission bay gacan xaaladan gacanta ku haya. Arrinka Buur Madowne wuxuu yidhi haddina lagu soo gardaroodo dee gacmaha laaban mayna, ilaa Sanaag baan ka bilaabaynaa, laakiin anuu cidna gardaraysan mayna yiri. Waa suu hadal ku dhigay. Aad waan ii salaamaya.
Way waa mahadsantahay. Way waxaan siinayaa ragga raygaas ka soo horjeeda.
Anaa Mawlidow.
Bal baashu sida.
Anaa Mawlidow.
Baashu sida.
Waayahay, horta niyow Boqor Buur Madow anigu intan ka dhagaystay ama intan ka fahmay, adigu ninka Dhulbaantay garaadka la yidhaahdo, adigu kolley cabaar wuu isdul taagay, laakiin kaasi markaan ka imaado wuxuu yidhi anagu nabad baanu haynaa buu yidhi, beesha Axmed Garaad iyo beesha Jaamac Siyaad, ciddii laakiin na soo doonata, eeg, ciddiina soo doonata waanu iska celinaynaa, waa sida meesha taallo. Waayahay. Marka xaggan Muuse loo soo gudbo, aragtidaydii Muuse meel dambe uu ku gabado ama uu ku wareegaa inaan way soo dhammaatay. Qofka maanta le Muuse dagaal buu qaadayaa ama meel buu sii gelayaa, habeenna muu jirin. Isagu meel kasta dagaal ka rid buus yiri, way suuraabi weyday. Ceeri Gaabo xitaa dagaalkii berigii dhaweyd ka dhacay xabadda isagaa riday, maxaan dhahay, filinkan isagaa soo dhigay. Qorlugud markuu taagnaa waa kii lahaa dagaal baa dhacaya. Muuse waa laysla soo dhaafay. Maanta xitaa waxaan arkayay dadka taageersan Kulmiye marka Muuse ka imaado.
Ma waa saas niyo horta horta waxaan kaa dhex galay. Horta hadalka Buur Madow iyo hadalladan oo dhan, xataa garaadadii qayb baa Twitterka kusoo qortay in dagaal dhacayo. Anigu been idiin sheegi maayo, wallaahi bariga dagaal baa laga rabaa. Dagaalkaasna Muuse Biixi ayaa bilaabaya oo wadaya. Markanay leen way isdifaacaynaa oo anagu dagaal uma soconnana, wax ka jiraa ma jiraan. Dadkan iyo munaafiqiinta u badan waxay ka leeyihiin af marna ma odhanaya iyagu waxbaan weeraraynaa, waa dagaalamaya.
Dhegeyso.
Dhibniyow, hadalka ii dhiib, nimankan wax ma fahansanaba.
Waay sida dhame ha dhameeyso, ha dhameeyso.
Mar baa ku yara noqonaya, mar baa ku yara noqonaya.
Waa sida.
Muuse iyo tiimkiisu iyagu way iskugu taageen inay dagaal ridaan, laakiin wax soconaya ma jiraan, waayo waxaad ku garanaysaa inay dagaal iyagu doonayaan. Imika gabadhii heestay ee afkeeda ku heestay ee Xidigaa Geeska ka ahayd, Ifraax Hargeysa, dee waad arkaysay dagaalkan inay doonayaan in adigu laysdilo. Waad arkaysay meel kasta iyagu isku dayayaan, laakiin wax ka soconaya inaad ir ma jiraan, wax ka soconaya ma jiraan. Ninowna ha u fadhiin in dagaal aw Musabiixi keligii dee hadduu qori qaadanayo halkaa maraya isagay la jirtaa, laakiin dadkii imika way fahmeen, way ogaadeen, reer kasta maanta wuu fahamsan yahay.
Marka dagaal ma ridi karaa leedahay adigu? Dagaal ma ridi kara ninkaas?
Ma ridi kara maanta. Wax alaaliyo wuxuu ridi karaa maanta wuxuu la mid yahay nimankaa kaluu la mid yahay, waxba gacanta uguma jiraan. Maanta doorashadun baa la qabanaya, dhowr iyo 40 habeenna way ka hadheen. Waay, waa ka bax.
Waa dhowr iyo 30 baa ka hadhay. Waay, waxaan siinayaa
Waar aniga igu soo celi, aniga igu soo celi.
Waayo, bal sidaa Baasho.
Horta ninkan ilaa aniga doorasho lama madaxweynaha way ka dhammaanaysaa. Madaxweyne horta ilaa qiyaamaha saasuu meeshan u fadhiyaya. Anigu runtaa idiin sheegaya, awood baa laga qaaday.
Qiyaamaha maxaad ka wadaa? Ilaa qiyaamaha?
7 sano oo dambe ayaa la dooranaya madaxweynaha haddii doorasho dhacdo weeyaan. Anigu way dhacaysaa ma aaminsaniyey.
Waa garta.
7daas sano ama dhulka gala ama cidka aada, wallay ka tahay iyo bile iyo tolle inayda kursi ku fadhiisanayn. Anigu runtaa idiin sheegaya, waa qodobtaasi. Waxaa dhegayso horta aamus, muudgal, muudgal.
Ha dhameeyo, haye.
Ay, ma futadaad saaraysaa marka?
Waay, inaad yarkaadi.
Dhegayso.
Toddoba waxaad tiri, bal waxaad noo macnaysaa 7 sanoo dambe suu markaa usii joogaya meesha.
Hadda. Horta wuxuu sii joogayaan kuu sheegaya, horta dalku hadda dagaal buu gelayaa, wuu isdifaacayaa dalku, may fahanti?
Dalka waa la soo weeraraya marka, ayaa soo weeraraya?
Abaanduulaha guud ee ciidamaduna waa Boqor Buur Madow.
Boqor Buur Madow soo ku noqday markaa abaanduulaha ciidanka?
Waxaa loo dhiibay hubkii. Waxaa la leeyahay annagu eeg, maadaama horta baashan siyaasadda lama qaawiyey, eeg, garaadba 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 laga horgeeyaa.
Waa gartay.
Markaa filinka maadaama marka hore meesha filinku garaad ahaa, haddana filinka garaadda laga dhigayaa.
Marka dagaalkan wuxuu noqonayaa garaadada iyo dhaqankaa la isku beegayaa oo dagaal.
Garaadadii dhaqankaa la isku beegayaa. Hay'addii maxay Qaramadii Midoobay ee Somaliland dee ma garanaysaa dusha ka wado cambaarayn lahaydna annagu dee kumama jirnaba. Muuse Bixi maxaa maxkamad loo soo taagaya? Maxkamad lama taagayo.
Dagaalka local baa ka dhigaysaa, local dagaal local baa ka dhigaysaa.
Local war wakaa haddaad fahantay baasha nacalaa shaydaa ku yaal baasha local baan ka dhigaynaa. Muusena waa
Waa Cabdi Ogsinaysa.
Muusena dalkan waa sii joogaya, Mawlido ku biyo cabtaa.
Ku xigo kaadi, Mawlido.
Oo wallaahi su'aalkaa ma wada joogna caawa, Mawlidow.
Waayahay, ikaadi.
Waa Cabdi Asiya, Cabdi sida, Cabdi Yaru sida. Haddii meeshan waad maqlaysaan dadow
Annaga noo dhibniyo baasha, dadku noo falaqayn maayaan, noo baasha noo dhibniyo annaga.
Warniyow, ninkaasi waa runtiisa, ninkaasi war badan buu hayaa.
Waa Cabdi sida.
Ninkaasi war badan buu hayaa sida hadalka.
Warniyo, hadalkaa qaadanayno daniyo hadalkana ka horreynaya.
Anigu hadalkaa ninkan waa ku raacsan.
Ina adeer.
Horta.